Kadib gantaalo tirabeel ah oo laga soo riday cirka iyo badda ayaa jawiga magaalada Sanca u bedeshay mid qiiqaysa oo ololeysa. Waxay ahayd habeenkii uu dhulka hoostiisa uu ka socday shir qarsoon oo u dhexeeyey saraakiisha sarsare ee kooxda Xuutiyiinta. Isla markiiba Israa'iil waxay ku dhawaaqday howlgalkaas inuu ahaa mid ka mid a kuwa ugu ballaadhan ee ay qaaday, uuna yahay bilowga wejiga cusub ee dagaalkeeda ka dhanka Xuutiyiinta, iyadoo fariin cad u dirtay in cidna aanay hadda kadib nabad ku seexanaynin. Habeenkaas bartilmaameedku wuxuu ku socday madaxda ugu sarreysa kooxda Xuutiyiinta ee dagaalka ka wada gudaha Yemen, waxaana ugu horreeyey liiska la sheegay inuu ku jiro dadka la bartilmaameedsaday taliyihii ciidamada Xuutiyiinta Maxamed Cabdikariin Al Agmari iyo saraakiil sarsare oo muhiima. Howlgalkan oo si qoto dheer loo qorsheynayay muddo dheer ayaa noqday tusaale dhab ah oo Israel ku doonaysa inay madaxda Xuutiyiinta u wajahdo wadadii hore ay ugu wajahday oo kale ah madaxdii ururada Xisbullah iyo Xamaas iyo weliba dowladda Iiraan. Israa'iil waxay u muuqataa inay rabto inay Xuutiyiinta tusto sawirka u dambeeya ee nolosha, taas oo ay horey u arkeen hogaamiyaashii kooxahaas kale ee ku dhintay duqeymihii Israa'iil u geysatay. Caasimadda Sanca oo ahayd magaalo degan ayaa habeenkaas isku beddeshay meel xasiloon la'aan ah, iyadoo 10 qarax oo xiriir ah ay gilgileen magaalada, taasoo calaamad u ahayd in weerarku ahaa mid si xeel dheer loo diyaariyey. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil nooca loo yaqaano F-35 ayaa si toos ah u garaacay bartilmaameedyo ku yaala gudaha magaalada, laakiin lagama duqeyn hawada oo keliya. Sidoo kale ciidamada badda ee Israa'iil ayaa ka qayb qaatay howlgalkaas. Maraakiibta iyo gujisada militariga Israa'iil waxay ka duqeynayeen badda, wuxuuna bartilmaameedka ugu badan ku socday xarumaha dhulka hoostiisa ka qodan ee la tuhunsanaa in lagu qabanayo kulanka ugu sarreeya ee taliska Xuutiyiinta. Weerarkan ayaa dhacay daqiiqada gudahood, iyadoo duqeynta lagu bilaabay gantaal ku dhacay dhisme ku yaala xaafadda Haadha ee koonfurta Sanca. Dhismahaasi wuxuu si degdega isugu bedelay holac iyo weliba inuu soo daato. Daqiiqada kadibna gantaale kale ayaa ku dhacay buurta Kataan oo ku taala galbeedka caasimadda, halkaasi oo la sheegay inay ku yaaleen xarumo difaac oo Xuutiyiintu lahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, howlgalka ugu muhiimsan wuxuu ahaa duqeyn si toosa u beegsatay qol hoos u qodan oo la rumaysan yahay inay ku shirayeen saraakiisha ugu sarreysa ee kooxda. Warbixinada la helay waxay sheegayaan in halkaasi ay joogeen Maxamed Algamaari iyo weliba Mahdi Almashaad oo labaduba ah hogaamiyaasha sarsare ee kooxda. Wararka qaar ayaa sheegaya in Algamaari uu si xun u dhaawacmay, balse la sheegay in markii dambe uu dhintay. Waxaa sidoo kale la sheegay in dhowr sarkaal oo ka mid ahaa safka koowaad iyo labaad ee hogaanka kooxda ay halkaasi ku geeriyoodeen, taasoo calaamad u ah in Israa'iil ay bartilmaameedkeeda si sax ah uu gaadhay. Caasimadda Sanca waxay xilligaasi gashay xaalad madow, iyadoo koronto la'aan ay si weyn u saameysay magaalada kadib markii la beegsaday saldhigyo iyo xarumo koronto. Cisbitaalka Aldawra ee magaalada ayaa noqday goobta ugu mashquulka badan, halkaasi oo meydad iyo dhaawacyo badan la geeyey. Intii howlgalkuu socday, Xuutiyiintu waxay isku dayeen inay iska difaacaan duqeymahaasi, balse gantaalada Israa'iil waxay ahaayeen kuwo aan marnaba joogsan kuna socday xawaaro sare, taasoo ka dhigaysay in difaacyada Xuutiyiintu ay noqon waayeen kuwa jaanis hela. Israa'iil si cad ayay u sheegatay mas-uuliyaddaasi, iyadoo xukuumadda Netanyahu ay sheegtay in go'aanka la gaadhay maalmo ka hor kadib markii ay heleen xog sir ah oo ka timi basaasiin gudaha Yemen ku sugan. Xogtaasi waxay sheegaysaa in kulankii ugu sarreeyey ee Xuutiyiintu uu dhici doono habeenkaas, taasoo Israa'iil ay u aragtay fursad dahabi ah oo aan la seegi karin. Go'aanka waxaa si toosa u ansixiyey wasiirka difaaca Israa'iil, ninka lagu magacaabo Israel Katz, iyo taliyaha ciidamada, iyagoo siiyey ciidamadooda amarka weerarkaasi. Inkastoo kooxda Xuutiyiintu ay isku dayeysay inay dhinto xajmiga weerarka, haddana wararka gudaha laga helaya waxay muujinayaan in hoggaanka sare ee kooxdu uu si weyn u dhaawacmay. Tani waxay la mid tahay qaabkii Israa'iil horey ay ugu beegsatay hogaamiyaashii Xamaas ee Gaza, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Ismaaciil Haniya, Yaxyan Siwaar, Maxamed Deef. Isla qaabkan ayay Israa'iil u adeegsatay beegsiga Xisbullah ee Lubnaan, halkaasoo iyana ay ku dishay hogaankii ugu sarreeya ee kooxda Xisbullahi Xasan Nasrullah, kadib sannado badan oo uu ku dhumaalaysanayay baa layidhi dhulka hoostiisa. Dilka Xasan Nasrullah wuxuu ahaa mid si weyn u saameeyey awoodda Xisbullah, iyadoo intaas kadibna ay Israa'iil sidoo kale dishay ninkii lagu magacaabi jiray Haashim Seyfudiin oo loo arkayay inuu yahay beddelka Nasrullahi. Hogaamiyaasha kooxdaas ayaa mid mid loo bartilmaameysaday, iyadoo dhammaan nidaamkii militari ee markaasi Xisbullah la sheegay in badiba uu dhaawac weyn soo gaadhay oo xagga kalsoonida ah. Natiijadu waxay noqotay in Xisbullahi uu noqdo hadhaagii urur xooggan oo aan lahayn awood ciidan oo muuqata hadda.
Israa'iil kuma aysan joogsan halkaasi, waxay sidoo kale wajahday bartilmaameedyo gudaha Iiraan ah, halkaasi ay ku dishay hogaamiyaashii ugu sarreeyay ee ciidamada ilaalada kacaanka oo uu ka mid ahaa Maxamed Baqari Xuseen Salaami. Si la mid ah, saynisyahanno sare oo ka tirsanaa barnaamijka nukliyeerka Iiraan ayaa lagu dilay weeraro qorshaysan. Intaa kadib waxay Iiraan garowsatay in xitaa hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalkaas, Ayatullaahi Khamenei, aanu mar dambe kasoo muuqan meelaha la isugu yimaado, oo muujinaysa in hogaamiyaha naftiisu ay khatar ku jirto. Tani waxay bedeshay xisaabtii siyaasadeed ee gobolka, iyadoo Israa'iil muujisay awooddeeda inay gaadho meel kasta oo ay u aragto khatar amni. Marka la eego weerarkii ugu dambeeyey ee lagu beegsaday Xuutiyiinta, waxaa muuqata in Israa'iil ay dib ugu soo noqotay istaraatiijiyaddii hore ee ahayd in la beegsado madaxda sare ee ururka si loo wiiqo awooddooda. Weerarku wuxuu ka bilaabmay xeebta Xudeyd, halkaasi oo la garaacay dekedda, kadibna la weeraray garoomada diyaaradaha si looga jaro Sanca adeegyada duulimaadka. Markaa kadib waxaa la beegsaday xarumaha muhiimka ah ee tamarta iyo shiidaalka. Ugu dambeyntiina waxaa dhulka hoostiisa loogu tegay hogaamiyaashii sarsare ee kooxdaasi. Qaabka Israa'iil u wajahday weerarkan wuxuu muujinayaa qorshe cad oo ah in la siiyo kooxda dareen ammaan, kadibna si lama filaana loo garaaco marka ay is yidhaahdaan waxba ma dhici doonaan. Tani waa xeelad ay Israa'iil horay usoo tijaabisay. Dhinaca kalena, kooxda Xuutiyiinta ayaa si rasmi ah u xaqiijisay in weerarkii Israa'iil ay ka fulisay magaalada Sanca lagu dilay ra-iisul wasaarihii kooxdaasi, Axmed Qaalib Arahaawi, iyo dhowr wasiir oo kale oo ka tirsan xukuumadda Xuutiyiinta. Sida lagu sheegay bayaan ay kooxda Xuutiyiintu maanta soo saartay, weerarkan ayaa lagu sheegay inuu ahaa mid si gaara loogu beegsaday madaxda sarsare ee Xuutiyiinta, taasoo keentay khasaare naf iyo mid hantiyeed oo baaxad leh. Ra-iisul wasaare Arhawi wuxuu xilka hayay tan iyo bishii sideedaad sanadkii 2024-ka, wuxuuna ahaa shaqsi muhiim u ah maamulka siyaasadeed ee Xuutiyiinta, gaar ahaan xilligii ay kooxdu ku jirtay dagaalada dibadda iyo weliba gudahaba. Weerarkani wuxuu kusoo beegmay xilli xiisadda gobolku ay cirka isku shareertay, iyadoo Israa'iil ay dagaal la gashay Xamaas tan iyo weerarkii dhacay Oktoobar 7-deedii sanadkii 2023-ka. Xuutiyiintu waxay si cad u muujiyeen taageeradooda buuxda ee shacabka Gaza, iyagoo weeraro gantaalo iyo weliba diyaarado aan duulyo lahayn ku qaaday Israa'iil iyo maraakiibta reer galbeedka ee maraya Badda Cas iyo Gacanka Cadan. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in weerarkii Khamiistii dhacay lagu beegsaday bartilmaameed militari oo ay Xuutiyiintu lahaayeen, waxaana tan ka horeeyay weeraro isdaba joogjooga oo Israa'iil ku qaaday agagaarka magaalada Sanca, iyadoo Axaddii ka horeysayna la sheegay in Israa'iil beegsatay xarumo militari oo uu ku jiro qasriga madaxtooyada, taasoo sababtay dhimashada 10 qof iyo dhaawaca in ka badan 90 qof oo kale, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee Yemen. Warbaahinta Israa'iil ayaa Jimcihii daabacday warar sheegaya in weerarkii Khamiistii uu si buuxda u beegsaday dhammaan golihii wasiirada Xuutiyiinta, iyadoo la tuhunsan yahay in 13 wasiir ay dhinteen, balse kooxda Xuutiyiinta ayaa ilaa hadda diiday inay xaqiijiyaan tirada saxda ee wasiirada iyo madaxda halkaasi ku dhintay. Inkastoo khasaare xoogan la gaadhsiiyey hoggaanka Xuutiyiinta, haddana kooxdan ayaa sheegtay in weerarkaasi uusan waxba ka bedeli doonin mowqifkooda taageerada ah ee Falastiiniyiinta iyo dagaalka ka dhanka ah Israa'iil. Bayaanka ay soo saareen Xuutiyiintu waxay ku sheegeen in dhiigga shuhadada waaweyn uu noqon doono tamar iyo dhiirigelin ay ku sii wadaan waddadii ay ku taagnaayeen. Waxay sidoo kale ku adkaysanayaan in hay-adahooda dawliga ahi ay si buuxda u shaqaynayaan, ayna wadaan howlaha maamulka, inkastoo ay waayeen hoggaan sare. Kooxda Xuutiyiinta ayaa tan iyo 2014-kii gacanta ku haysay qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga Yemen oo ay ku jirto caasimadda Sanca. Dagaalka ay kula jiraan dowladda ay caalamku aqoonsan yihiin iyo xulufadeeda Carabta, gaar ahaan Sacuudiga, Imaaraadka, ayaa sababay burbur baahsan oo ku dhacay dalka. Laakiin tan iyo markii uu dagaalka Qasa bilaabmay, Xuutiyiintu waxay diiradda saareen weeraro ka dhana Israa'iil iyo maraakiibta la sheegay inay xiriir la leeyihiin Israa'iil. Weerarkan lagu dilay ra-iisul wasaare Rahawi ayaa loo arkaa mid muujinaya isbeddel cusub oo ku yimid istaraatiijiyadda Israa'iil ee beegsiga Xuutiyiinta. Weeraradu waxay u badnaayeen hore saldhigyo militari iyo xarumo kaydka hubka ah, balse hadda waxaa si toosa loo beegsanayaa hoggaanka siyaasadeeda kooxda. Tani waxay sidoo kale fariin adag u diraysaa Iiraan oo ah taageeraha ugu weyn ee Xuutiyiinta, iyadoo mar kale la dareemayo khatar ah in dagaalka Gaza uu isu bedelo mid gobolka oo ballaadhan. Si kastaba ahaatee, kooxda Xuutiyiinta ayaa mar kale muujinaysa in beegsiga Israa'iil uu yahay mid aan niyad jabin doonin taageeradooda ay u hayaan walaaladooda shacabka reer Falastiin. Waxay sheegeen inay sii wadi doonaan horumarinta awooddooda militari iyo dagaalka ay kula jiraan, waxayna ku tilmaameen duulaanka cadowga. Weerarkan ayaa loo arkaa mid dhaxalgal ah oo saameyn ku yeelan kara jihada dagaalka gobolka.
Waxaana si dhow isha loogu hayaa jawaabta Xuutiyiinta iyo waxaa laga filan karo toddobaadyada soo socda. Waxaa sidoo kale la saadaalinayaa in weeraro aargoosi ah ay dhici karaan, taasoo sii kordhin karta xiisadda gobolka oo durba meel halisa maraysa.